Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa reer Sheffield oo maanta aqoonsi buuxa siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo aan mahadnaq uga jeedinayaa dadaalka ay ku jiraan iyaguna reer Bristol oo ka tirsan labaduba dalka UK. Waxa kaloon iyagana u mahad celinayaa odayadii dhaqanka ee ictiraafka siiyey, yani ka yimid dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, ee ictiraafka siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas si lamida waxaa jirta kulan iyo ballan, kulan loo ballansan yahay oo awalba sanad guuro kasta dhici jiray, oo ah xidhiidhkii magaalada Henley iyo Borama. Sidaas darteed, maadaama reer Awdal iyo reer Borama ay qayb muhima ka yihiin qarannimada Somaliland, waxaan ugu baaqayaa qurba joogga reer Awdal ee reer UK iyo reer UK iyo reer Awdal dhammaantoodba iyo Salal, waxaan ugu baaqayaa inay kala hadlaan magaalada Henley kulankan imiga inagu soo foolle ee loo ballansan yahay, inay kala hadlaan sidii ay aqoonsi ugu raadin lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ka codsanayno reer Henley inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ah qaran jira oo buuxiyey shuruudihii iyo marxaladihii loo marayey dowladnimadu waxay tahay, taasoo aanay maanta reer Somaliland cidna u daba fadhiyin, balse ay mudan yihiin in cid kasta ay aqoonsi siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan bulshada reer Somaliland siday u dhan yihiinna waxaan ka codsanaynaa inay meel kastoo ay joogaan ay kala hadlaan, hadday tahay America, hadday tahay Yurub, hadday tahay Australia, hadday tahay Africa, hadday tahay Carab, inay kala hadlaan sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayd aqoonsi dhaba.